Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa qayb ka noqotay safar lagu kuurgelayay xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dhulka miyiga ah iyo sidoo kale tuulooyinkaba. Maamulka deegaanka Qarqoora ee waqooyi bari gobolka Mudug bartamaha Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka ayaa si wada jira ugu kuurgalay xaaladaha ay ku nool yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka dhaca bariga waqooyi gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka tirsan xoolo-dhaqatada deegaanadaas ku nool oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kaga warramay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira halkaas.
Waxaa meeshaan ka jira abaaro ba'an oo lixaad leh ayaa ka jira, iyo baahi intaba iyo biyo la'aan intaba. Waxaa soo rarnay 14 geedi ayaa soo rarnay. Ariga aawada, xoolihii aawadanay, wax yar baa markaan aawadanaa oo baahi iyo oon daraadiis. Markaana garabka ayaa wax ugu qaadanaa. Waxaa ka cabsanaynaa caalamka meesha waxaa kasoo xeeb aa kasoo guurnay, waxaa kasoo meesha la yidhaah waxaa kasoo laaban Galdogob aa kasoo laaban. Intaasna xoolaha waxna waa laga soo tegaya, inta laga soo tegayaana badan. Wax yar baana markaan farahayaga ku jira, waana oon daraadiis.
Sida ragga hore u sheegay, meeshaas xeeb baan ka soo raray, meeshaanaan marsiinay, waxaan geynay Galdogob, waa ku soo celinay. Markaan hadda meeshaan maraynana wix aan wadan waa noo socon waayeen, waxayna noogu socon waayeen oon daraaddii. Marka macnaha guddoomiyayaasha iyo ragga iyo waxaan ka codsanaynaa hay-adaha in biyo degdega oo haddii ayna lala soo gaaro, macnaha biyo la'aan baa ugu daran. Wax hadda shaygii waxa loo dhaansan jiray wax waa qaadi waayey, kii hadda waxa weye xoolihii kale waa socon waayeen meesha.
Gudoomiyaha magaalada Qarqoora Cabdulaahi Abshir ayaa safarka kadib la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in bulshada ku nool magaalada Qarqoora iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaadaba ay wajahayaan xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay abaarta, taasoo iminka saameyn ku yeeltay bulshada.
Saaka waxaan ku soo baxnay kormeer iyo indhaindhayn deegaanka Qarqoora iyo tuulooyinka hoos yimaada aan ku samaynaynay, oo aan la darsaynay xaaladda abaaraha ee deegaanka ka jirta, oo gobolku qayb ka ahaa oo lagu hogaaminaya agaasimuhu. Waxaan soo marnay tuulooyin badan oo deegaanka hoos yimaada. Waxaan soo aragnay haddii xaalad alba ka jirtay oo aan rabnay in nala arkaan maamulka gobolka Mudug, oo ah abaarta maanta ka dhacday Soomaaliya, deegaankanna si gooniha u taabatay, oo deegaanka Qarqoora 4 xilli roobaad isku xigta uusan ka da'in oo abaar ahayd. Dhulkii ay ka kacday ciid ka kacday, bacad ka kacay, geedihii sida arkaysaan uu soo dul fuulay bacad uu qariyey geedihii waaweynka ahaa ee xoolo daaqi lahaayeen, kuwa yararaana salka ka jaray. Deegaanka waxaa ka jirta abaaro saa'id ah.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Qarqoora.